De anaguna nin nabadgelyo waxa weeye sidii Muuse Biixi hadduu oran lahaa meeshan argagixisaa qabsata iyo argagixisaa soo gashay haddaan oran lahayn. Marka madaxweynahaanu cuqdad u qabno iyo nacayb midna ka qabno maaha. Xukuumaddii waxa weeye waa ma garanaysaa ninka war way soo garaaceen, ma lay maqlaa, Mawlido?
Si fiican baa loogu maqlaa.
Warniyo markaas soo garaaceen.
Way muud gala kusoo muud gala kusoo bax.
Mawlida
Okay.
Ma lay maqlaa, Mawlido?
Ha.
Waxa weeye meesha marka nabadgelyada waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro intuu waxa weeye hadda waad arkaysa ciidamadii wuu qarameeyey, dadkii nabad hadduu kale nabad markay tahay dee waxaan aaminsanahay ba intuu hadda joogay 8 bilood meelahaas joogay. Hadda maan dhawatay ama Abudabi baan tegay, intaad ayaami dhawatay waadan soo tegay, Abudabi baan tegay oo baasaboorkii Somaliland baa lagu tegayey, ma garanaysa? Marka hadda waa kan Puntland la heshiiyey oo haddeer Puntland awalba dee Puntland baa ku dheganeed Somaliland oo xaduud baa ka dhexayay oo Sool iyo Sanaag bay isku haysteen. Halkaa waa tuu la heshiiyey madaxweynuhu. Maanta waad arkaysa sida maqaamka sare loogu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya. Waxa weeye maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda uu ku soo dhaweeyey. Imaaraadka waad arkaysa haddeer baasaboorkii Somaliland hadda waxa weeye wax loogu dhafo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa soo dhaweynaysa wasiir ku-xigeen, haween baa soo dhaweynaysa, isla maanta wasiir baa soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha dibadda. Marka nin aan waxaan aaminsanahay haddeer waasan Maraykanka commando uu soo yiri Somaliland uu ka saaray Soomaaliya, aqoonsi uu wado. Yani waxaan aaminsanahay sida Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye sida wuxuu wado anigu si wanaagsan buu u wadaa dadka nabadgelyada iyo waxa uu ka shaqeynaya.
Marka waa Waa taageersantihiin.
Maya, ninka war Cabdi Suruudle ninkaas waxa weeye nin mabla cadiifada aan dadka caayin aflagaadayn, haddaan dadkan waxa weeye taageersan aanay ka waxa weeye aanay bahasha ka xumayn. Odagu si wuxuu wadaa qofka libintiisa waa la siiyaa. Madaxweynaha waa nin duulalaase weeye. Ilaa annagu maalintii Muuse Biixi waxaan kula dagaalsanay isagoo qeybaha Harti ka mid a xukumo oo Sool xukumo, wuxuu yidhi awoyaashii baan leyn jiray. Kelmadaasaan ka dagaalanay oo Harti oo dhan aanu rimo. Ninkii maalintii maalina isagoo qabuuraha taagan buu wuxuu yidhi warniyo markaasay soo garaa war waa kuu soo laabanaya, Mawlida.
Waa kusoo laabanaya, waa mahadsan tahay. Maayo u jiida halkaas.
Ninka odayga ka raacay, ha. Mawlidow, horta hal Warsangeli baan leeyahay, halla qolada xukuumadda baan leeyahay, halla qolada maxaa maaragtay mucaaridka ahee dee moodaysa weliba inay meeshan xukuumadi joogtay ee waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro sugaysaan leeyahay. Horta hal Warsangeli baan leeyahay oo horta Warsangeliga Cabdiraxmaan Cirro uu idin khiyaameeyey. Been weyn baana laydin sheegay. Wuxuu yidhi ninkii imika halkan ka hadlayay, afka xukuumadda ku hadlayay,
Maxay beenta loo sheegay maxay?
Ha, dagaalamay dhicin buu yidhi. Ha, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogolaaday in maamul goboleed lagu dul dhiso oo waxa weeye ile Muuse Biixi iyo xukuumaddii tan ka horreysay, tii Siilaanyo iyo tii Kulmiyaba, may ogolayn in maamul goboleed laga dul sameeyo Somaliland gudaheeda, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolaaday, waana sababta ku kaliftay inaan Dhulbaanta weerar soo qaadin, kuwana aanay weerar qaadin. Marka nin wixii uu doonayeyba uu u ogolaaday wey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay markaa Dhulbaanta kasoo doonayaan? Ma ciyaal bay iska laynayaan? Uma socdaba, isagaa u ogolaaday in maamul goboleedka loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenayaa, Xamse Cabdi Barraa yimiday, nidaam dhan baa lagu dul dhamaystiray, wasiiradiisa imika lasoo magacaabayo, doorashooyin baa Laasacaan lagu dhex qabsaday. No, xukuumadii ka horreeyey dee may ogoleen, Mawlidow, ya Firdhiya.
Marka waxaad leedahay meeshii maamul baa laga dhisay oo dee Dhulbahanta dagaal ma soo qaadi maayaan marka.
Dagaalba ma soo qaadaya because already iyagu ahdaaftooda way gaadheen. Warsangeli maanta maxay qalbadu ka jabsantay ee Cabdiraxmaan Ciro leefleefayaan? Waayo waxay qalbadu u jabsantay waxa weeye maamul buu Dhulbahanta yeeshay dhammaystiran. Cabdiraxmaan Cirana uu u ogolaaday inay halkaa joogaan oo functional noqdo. Inaad anagu runta ma garab istaagno.
Laakiin way ku dhisan iyaga laftooda.
Reerka la Dhulbahanta maamul dhammaystiran buu maanta haystaa, Mawlidow. Reerka la Dhulbahanta maamul dhammaystiran buu haystaa, madaxweynahoodu shaqaynayo, ciidamadoodu dowladda Soomaaliya mushaharka siinayso, bilayskii iyo sirdoonkii iyo traafikadii iyo militarigii ba u dhisan yahay oo kaabayaasha dhaqaalaha lagala shaqaynaya, international community baa u imanaya, maamul goboleedada Soomaaliya wax la qaybsanayaan, doorashooyin bay qabsanayaan, one fat maaragtay qof iyo cod ah. Riwaayad maaha meesha wax maamul baa dhisan. Cabdiraxmaan Cirana ogolaaday inuu maamulkaasi dhismo, waa sababta kalif weyday. Muxuu dagaalku ku dhacaa? Soo kan Cabdiraxmaan Cira soo
Muusa gobolkaa bixiyey soo maha? Muusa laga qabsaday soo maha?
War Muuse mu bixino. Muuse waa kuwii garaadadu lahaa Ilaahu naga qabee, war ninka qabta waa kuwii abrinayey. Muuse sad hadduu 5 habeenoo dambe hadduu sii haysan lahaa, Laasacana ayaa lagu murmi lahaa. Xamse Cabdi Barre mu imaadeen inaad runtan isu sheegaynaa. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan Muuse waa ninkii
Marka maamulka Ciraa lagu dul dhisay miya oo Ciraa
Masaajidada Minnesota way ninkii laga soo habaari jiray. Hay naga daa, taas way tagtay. Maanta wax waqciga yaalaynu ka hadlaynaa, Mawlidow. Haddaba qolada Warsangeli waxaan u sheegayaa, war colaad iyo nabadtoona idinkuma haysaan, idinka waxba laydinka weydiin maayo nidaamkaa meesha ka jira. Waxa weeye maantana Puntland baa systemkan soo xidhay. Waxa weeye nimankaasi danay bay u tegeen. Warsangeli wuxuu dabada ku haya male. Warsangeli waa kii bartaa xabadda urursanayay, rasaasta urursanay lahaa, waanu soo dagaalamanaa. Mee what's change? Maxaa isbedelay maanta? Ma dib baa waxa weeye guryihii loo siiyey? Soo may qixin oo dagaal kumay maqnayn. Maantana ma jeerteen baa ogolaaday dhowr ha iska noqdaan reerku. Marka idinku waa iska imanaysaan kulleyba, laakiin reerkaasi waa reer maamul leh laydhaa Dhulbaanta, halkaasay fadhiyaano, madaxweyneyaal bay leeyihin. Marka waxa weye qoladaa Warsangeli taasaan iyaga leeyahay, annagu runta waan dhabtaanu ka sheegnaa oo Ilaahay googi.
Way safarka usoo noqo, safarka usoo noqo, safar.
Tan arrimaha guud baan soo dulimanaya marka iyo Somaliland halkay maanta marayso. Waxaan idiin sheegayaa horta, sidaan idin sheegay, xukuumaddii Somaliland waa weak wey, waa xukuumad daashay oo la moodo inay 6 sannadood shaqaynaysay, oo waxa weeye agaasimayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo jananadeeda iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo war waxaan kuli mushaaharadii qaar baan la bixin, Ilaahay googi, mushaaharadii Somaliland qaar baan la bixin. Hadda soo garan, dhakhaatiirtii qaar baa bilaa oxygen. Waxa weeye Ilaahay kuma simata diiday ee idinkaa arkaya meesha bara saabkii gobolku wuxuu leeyahay madaxweynaha ilaa uu ii soo diro maaragtay mobile, anigu waxaan qabanaya ma jirto. Wasiirka arrimaha gudihiisa qof kalaa shaqadiisa haya, kan kale maaliyadda qof kalaa shaqadiisa haya. Wadinkaa arkaya maanta e-visa wax la dhaabaa maanta madaxweynaha in looga baahan yahay biqudratillah. Maalintaa maalintii ka horreysayna waxa weeye ay dowladda Soomaaliya damacday inay maaragtay khalkhal ku abuurto hawadana, waa kii Muuse Biixiyo tiimkii markaa la shaqaynayay, yarkii haystay madaarka, wasiirka duulista hawada ahaa, waa kii Ilaahay kuma samato diiday intuu amrayna Biixi, yarkii halkaa fadhiyi jiray Sayid Cumar, maxaa la odhan jiray magaciisa, Cumar Sayid. Cumar Sayid, Cumar Sayid waa kii intuu kala hadlay aviationka, intuu la hadlay, waa kii kuri Muuse Biixi isku dhufo labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines isku dhufo, adduunku waa qarxee, gebiga Soomaaliya baa hawadeeda hala mamnuucee. Waa tii adduunyadu ka qaylisay. Ma e-visana looga baahnaa annaga? Waxa weeye e-visa bixin jirnaybe oo halkan diyaaradaha ka xukumi jirnay. Marka maantana Cabdiraxmaan Ciro waa ninka jabcadda sita ee diyaaraddii raacaya ciyaalka ee meeqaamkii Somaliland iyo malkadii iyo qabkii iyo qarankii cirkaa marayay. Waxa weeye maanta dib loo soo celiyey in adeer cid qaabishay oo ninkan qaabishay. Waa maalintii ugu dambeysay bascaasi dhaweeyaa ka qaaday Imaaraadka Carabta. Ilahay baa igu ognaana baa idiin sheegay, wallaahi bilaahi talaahi, gaari dhaweeyaa yaa fitis baa la dhaawan malanaya, baabuurta yar yar ayaa ka qaaday meel yaro, laba carab oo bilaa shaaroba ah, weliba kuwii lacagta haystay maaha, kuwa carab, kuwa lacagta haystaa shaarobay leeyihin, mid qaar bilaa shaaroba baa qaadan silmala Hindi bay ahayn. Marka nimayo dalka halkaasuu maraya. Annagu waxa weeye waxaanu ka taaganahay rajo dhig bartii ugu dambeysay. Dadkan Somaliland ka sheekeynaya iyo aqoonsi iyo Maraykan iyo waxaanu sheegayaa, war shir degdeg ah la qabto. Xisbiyadii mucaaradka ahaa way talax gabeen, meeshan kuma arkayno. Qoladii ka ahna far bay ku gabanaysaa, Kulmiyana waaba la baabi'iyo, laan ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha laga dhigay. Somaliland bartii ugu dambeysay bay inaad maraysaa, ha loo gurmudo, Mawlidow, nimankan Warsangeli.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haa, sida.
Madaxweynuhu inuu raaco diyaarad baasanjara, taasi miyaanay ahayn inuu dadkiisa jecel yahay, inuu ula daran yahay oo macnaha uu shacabkiisa raacayo? Arrintaas maqalad ah?
Markaynu ka hadlayno caalamu siyaasa, markaynu ka hadlayno mawlidow, markaynu ka hadlayno adduunka siyaasadda, markaynu ka hadlayno, ma jiro Donald Trump maad aragtay isagoo diyaarad shicib intuu soo raacay Hindiya ka degaya? Qawaaniin baa jirta iyo nidaamka madaxda wadooyin ay maraan. Hadda ma garata, hadduu madaxweynuhu saylada u kaxaysanaya baabuur, isagay taalla dalkiisi wey, laakiin markuu dal kale u dhoofayo waa inuu haystaa martiqaad rasmiya. Maalinta hore ogeyn oo halkan aad madaxweyne adigu ka baafinaysa, "Where is the president?" Dhowr iyo tobanka cisho lalaa Shaaracul Asad iyo laga baadi doonaya la islaamaha dahabka meeshooda hala weydiiyo madaxweynihii mee. Saakaynu arkayna isagoo marba islaan ciir wado iyo unsi wado meel la fadhiya wadhaweeye lagu qaaday, weliba carabtii bilaashaarabaha ahayd. Yacni markaa dowladnimadii Uber baa laga qaaday. Anaa video kusoo diray, Ilaahay googi, mitis baa ayaa la saaray, niman bilaa shaarabo Hindiya baa qaaday. Weliba maaha carabtii caloosha waaweynadee, waxa weeye Abulahaab iyo Abunahab iyo ma ahayn, kuwii gaajoonay bay ahayn. Marka mawlid waxaan ku sheegnaa dalkii malxalad aad u adag buu ku sugan yahay. War hala badbaadiyo, shir qaran hala qabto, ummadda hala isu keeno halkaa bahasha aynu waxa weeye maxaan ku dhahday dee haddii kale
Soo kufi, soo kufi niyow.
Ah, waa bal muska kala.
War Mawlida ma dhamaystaa? Waa markii kool bay soo galeen kelmad ma.
Soo
Soo gabagabeynaya. Waxa weeye horta markaa dowladda Somaliland halkaas halka muudka gala, muudka gala. Waxaan idin sheegay waxa weeye madaxweyne Somaliland maxaa maanta taalla ee waxa weeye maxaan ku mee qabkii Somaliland? Dhowr iyo toban safar buu u baxay oo waxa weeye isagoon dalkaba 6 bilood 10 sanad ba isagoon dhamaysan buu intaasoo safar baxaye. Mee statementskii? Mee wixii aad dowladnimada kusoo qabateen? Miyaa idin soo dhoweeyey? Yaa la kulanteen? Ma islaamaha bilaashaarmaha baa waxa weye Etoobiya oo aynu ogeynba? War dowlad, war iska soo baxa meesha, iska soo baxa waan nimankan meesha aad iyo aad madoo sida.
Waay, waa mahadsan tahay.
Mawlidow, aniga weeyaan niyow.
In yara kaa horreeya.
Mawlido, anigaana ii daaya kaadiya.
Ah, okay.
Mawlidow.
Ah.
Mawlidow, ninkaa waxaan u malaynaya horta waa heego.
Ninka hadlayaya.
Marwada iga qabo. Heshiis baan waaye mar waan ku salaamay, waan ku ogolahay.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, waa kaa qaado. Mawlido, horta mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxaa lagu soo celiyey Garowe. Garowe horta, Garowe iyo Puntland waa laba wadan oo dhisan oo cilaaqaadna uu ka dhexeeyo. Inay heshiiyaanna waa wax iyaga dan u ah. Barxad Garowe lagama dhihin Somaliland baanu aqoonsano. Horta dadka iyo dalka in la jaa'ifeeya ma fiicna. Garowe waa wadankaa dhisan.
Maxay ka wada shaqaynayaan? Maxaa
Waxaa laga wada shaqaynayaa amninkaa laga wada shaqaynayaa.
Amniga, sax.
Waxaa laga wada shaqaynayaa waa dad wax isugu jiraan oo ganacsi baa isugu jira. Dadkuna markay daris yihiin waxbaa isdhex maraya. In la heshiiyana waa muhiimo. Horta heshiiskooda in laga dido anugu uma arko. Ninka u arkaahu waa nin ciddi hoosteed wax ka dayaya.
Sax.
Waxaa soo hartay Ceerigaabo. Ceerigaabo dadka degana waa wiil iyo abtigiisu inay heshiiyaan danbaa horta ugu jirta, oo dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Haddii qolada Isaaqay degan iyo qolada Warsangeliya degan heshiis la isugu yimaado, dadku maxay u heshiiyeen in la is yiraahdo waa qalad. Midda waxaa soo haray ah ee Khaatumo State oo hadda la baxday, maxay ahayd magacii? Ii sheeg, lala baxay maamulka uu la baxay, muxuu ah magacii maamulka?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Horta Waqooyi Bari aniga iyo adiguba halkaanaan ka tabinayno, qofna gurigiisa laguma maamuli karo. Muuse Biixi caawa hadduu joogana Xamsena kama celin karo, Xasanna kama celin karo, oo already gacanti waa ka baxdo, markhaati baanu ka ahayn. Meeshaasaan leenahayna horta af
Laakiin weli Somaliland way sheeganaysaa, soo ma? Weli Somaliland.
Hadda Somaliland waa hadal malagi galay inaa wax sheegatid. Ciidda ninka degan baa iskale. Hadduu adigu shaatigaagaas aa qabtid, hadduu ninu ku yidhaahda anaa iskale, ma yeelaysaa? Ma yeelaysid, adaa iskale. Dhulku Ilaahay baa dadka ku beeray. Haddii shalay isagoo taagan baana dagaal lagu galay. Markii iyadoo bacduuna yimid Ciro, oo iyadoo joogto Ciro gacantiisa kama aysan bixinin, dad la baabi'iyo sidii la ogeed isku garaacay.
Muuse ka baxay marka, Muuse ka baxay, soo ma?
Muuse iyo ciidankiisi dagaal unbaa meeshii ka dhacay waqtigu adeer Muuse joogayna ahayd. Markuu Cira yimidna, Cirana waxaa uga gudboon inuu maslaxo iyo sidii wax lagu keeni karo wax ku keeno. Caawa hadduu yidhahda Xasan Shiiqaan aadaya, ma aadi kartid lama dhihi karo. Guri Islaam inta loo tago BM laguma garaaci karo. Dadku horta runta inay yeelaanaa fiican. Ma baladaa nooga dhegtay iyo cadaan xukunaayo, halkaanan xukunaayo, waa ummad dhulkood. Ummad dhulkoodna adigu malihida, dadka Ilaahay ku beeray baa degan oo ku manaafacaadaya. Horta taas baan ka leeyahay.
Sax.
Midda Soomaali lagu soo celcelinaya, Ciro lagu soo celcelinayana, wallaahi aniga Ciro iyo Muuse Biixi waa laba ninoo aniga adeeraday ah, waana laba ninoo madax ah. Warkana xaqiiqdaa laga abbaaraa. Labaduba wax waa qabteen. Dilidan lagu soo celcelinaya maalin walba, horta markuu qofku asaga isliidaya ama walaalkiis uu waxu doonaya, asagaa iswaxayraya. Waxaa lagu leeyahay sirdaan wadan kale ka yimid baa wadanka iyaga wax ku dilay. Qofka asagaa sharaf liidaya. Dadka la dilayo, war Ingiriiska iyo Maraykankaa dilil ka dhacaan, soo dowlado horu mara ma ahan. Isdilal baa ka dhaca, waa la wada ogyahay, waa la isbastooladeeya, waa la isxabadeeyaa. Wadan masaakiin ahoo dhaqaalo ku filan aan haysanino, la isku yabyabayo, aqoonsi aan haysanina, wax waa ka dhacayaan. Laakiin wixiibaa kala waxaysanoo qolana waa dadan bay dhalatay, qolana daalacan bay dhalatay, qolo daalacan bay dhalato, bartii baa lagu fiiqayaa. Laakiin kuwii shalay iyagaba waa la dhimanaya oo waxbaa dhimanaya oo la dilayay, waa la kala kaarta badnaa. Marka in lagu soo celceliyo dadkii baa la dilay, Somaliland meesha, war meeshii ugu xumayd ma taagnay, meeshii ugu wanaagsanayd bay taagnayd. Dadka been yaan loo sheegin, shacabka been yaan loo sheegin. Ninkan caawa madaxweynaha uhu waa nin nabadeed, ri inuu ka dhiijiyo ma rabiyo.
In la isku sheegaa fiican, laakiin haddii laleeyahay ninkaan kaala dagaal gal iyo cadi aad Laascaane aad, dee aadi umayo. Laascaane waa ogyahay in aakhira been ay tahay hadduu aado. Maxaa lagu aadaa marka? Caawa Ciram waxaan kula dagaalanaa ama mucaarad lagula noqdaa Xasan Sheikh ee Xamsa wuxuu yimid Laascaan. Laascaana dadka degan iyo Xamsa waa dad wada dhasho, ilmo adeer ah. Hadduu yimid Cirama intuu u duulo oo diyaaradihii dabaabada ku garaacay, nin gurigiisii jiifa ma ku garaaci karo. Ragna wuxuu walaalow ku dhaama waa la waayey nimankaas.
Laakiin Cirro wuxuu dhaartay, soo maaha, qarannimada Somaliland iyo xuduudda?
Qarannimada Somaliland hadduu u dhaartay, ma soo xiri karo xuduud. Kuwii hore joogaba sooma xirinin. Been yaan laysku sheegin, reer adoogeeyow. Isaaqo beentan iyo madhoodhookadan joojiyaad leedihin ilaa yoocadaan leena guryihiinaad leedihiin, guryo kale adiku ma lihidin. Laakiin dadku inaad wax ku darsataan ay wax idinla wadaagaan. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira heshiiyey labada wadan inay dhaqaalahooda iyo kabkooda iyo amnigooda iyo nabadooda ka wada shaqeeyaan bay ku heshiiyeen. Bal dhaliisha loo yeelaya ma ii sheegi kartaa adigu? Dhaliisha loo yeelaya.
Adigu maamulka waa taageersantay, soo maaha?
Anigu nabadoo dhan aan taageersanahay, wixii nabad wadoo dhan aan taageersanahay. Warsangeli hadda hadduu nabad uu qaatay, ninka ay isla degan yihiin, ninay walaalo yihiin oo aysan kala tegayn uu noqdo, ma waxaa leeyahay Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Miyaan dhahnaa Warsangeli muxuu u dhiman waaye? Dee ma dhimanayo. Waa inuu Warsangeli hadduu Isaaqna nabad uu helo, nabadda uu la qaato Warsangeli. Isaaq hadduu nabad qaato, waa inuu nabadda la qaato Warsangeli. Hadduu soo jeediyo, waa inuu la qaataa. War anagu inaan nabad ku wada noolaano maana, maxaa dilka iyo rafaadka keenay, qubtii qacda? War ninkaanu intuu qabtay cid qabatay lama arka. Haddaad sugaysaan dagaalna, dagaalna cidna ma gelayso, mana geli kariyo. Maxaa kuu soo haray?
Marka xaq bay u leeyihin, soo maaha, inay maamul gaara noqdaan
Ayagay ku xiran tahay taasu. Adigu gurigaaga hadda, gurigaaga haddaan aniga kugu imaado, ma kugu maamuli karaa, Mawliid?
May.
Dhulbahanta dee gurigooda ayaga iskale, Ilaahay baa dejiyey, cidna looma qabo. Shalay ayagoo eebtamaya, adna markhaati baan ka, adna markhaati baan ka ayola, war madaafiicdaana la ka daayo baa la waday. Okay, ninkaani hadda hadduu tashado, meel istaago, ma walaalo wixii waa isla leenaha la yidhaahdaa, mase waa leedaha ardeelaa yoocadaan u leedahay? War yooca waxaa la yidhahdaa meeshaad ma jirtay, haluminina Burco iyo Hargeysa iyo meeshaas aad wax ka degtaanaad leedihiin. Dadka baayaa loo sheegay. Haddaa waxaa isku taagan Ciise iyo waxaa isku taagan iyo aad u jeedaa Samaroon isku taagan yihiin. Waa dadkii isla dhashay bay wada yihiin, ayagii baa dhul isku haysta. War haddii marka la yidhaahdo labadii wada degan maslaxada la isugu keeno oo maslaxad laga sheekeeyo, ma waxaa la rabaa colaadda in la durbaankeeda la tumo? Tan labaad, Maraykanka hadduu ku aqoonsaday, Maraykankii safaaradihii waa kuugu yaalaa, madaxdii Maraykanka kuu fadhida waa kuu fadhiyaan. Odagaan meel walba asagaa tegaya, meel wuxuu u yimid kama sheekay kara.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, taa waad cadaysay, Saylac, Samaroon iyo Ciise yaa iska leh? Yaad maqashay adigu?
Anigu horta cid lama sheegi karo, labadoodaba godobka.
Yaad maqashay macnaha
Wallaahi oo bilaahi inaanan aqoon ciddaasa caawala inaanan dhihi karinin, laakiin laqaayada waxaan caawa kaaga soo qaaday Warsangeliga iyo Habaryoonista iyo Habar Jeclada halkaa wada degano waa wiil iyo abtigiis. Kuwa halkaan degoda degan, Ciisaha iyo Samaroonka halkaan degan, waa wiil iyo abtigiis markii tolnimada guud laga soo dhaadhaco. Okay, haddii marka dadku siday isku xigaan ay u heshiiyaan, wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaqa halkaa wada degan hadday heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Iishaag Isaaqa halkaa la degan hadday wada heshiiyaan oo heshiis uu lala raadiyo, anigu inuu wiil iga dhinto maxaa maalin walba ii kadbaya?
Aad iyo aad, sax.
Okay, ka tag Ciise iyo maanta iyo Samaroon markay meesha isku dilaan, dowladaha soo gelayo. Haddaaban kuu sheegayba, because Ismaaciil kama marnaanayo, baan kama marnaanayo. Aw Samaroon yuu ku tiirsanaanayaa? Adikaa la rabaa Isaaqa wiilkii halkaa
Meeshu waa Somaliland, Ismaaciil suu soo gelaya marka meeshu waa Somaliland.
Ismaaciil wuxuu u soo gelayaa Ciise. Soo Ismaaciil ma ahan? Ismaaciil soo nin Ciisaa ma ahan? Ayaa marka nin in adeerkiisa haysta madaynaya oo siyaasadda hoosena kugu dilayo, dowladna ah. Waa caqliga imanaya.
Qabiil ahaan buu soo gelaya marka, qabiil ahaan buu soo gelaya.
Sab tan labaad, ma rabiyo wax Jabuuti looga ciyaaraya, ma rabiyo dekada in laga agfuro, dekadiisa la xiro ma rabiyo. Itoobiyana ku dagaalami mayso, lafageli ayagaa la isku jabiyaa weye. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa kuwa Ciise iyo kuwa Samaroon oo halkaan degan intay maskax ciyaaraan, ardul waa ardullaahi waa sacare, inay nabad ku heshiiyaan. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaq inay nabad ku heshiiyaan, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaqna nabad inay ku heshiiyaan, kan ka shisheeye ee Majeerteenna iyo Isaaqna inay nabad ku wada noolaadaan. Adeerna intuu wada waa intaas, dadkaanuna waa diidan yihiin.
Dowladdii waa burburtay, hala soo baxo, durbaan hala qaata. Xagee durbaan loo qaataa? Marka dadka miyaa la isku diraa? Warsangeliya hubkii aad soo gadateen kaale halkaa ku baneeya miyaa la yidhahdaa? Isaaqoo hubkaad haysatiin Warsangeli ku baneeya miyaan idhahnaa? Maalin walba miyaanaan caqliga annaga ka korayninin? War ha isdilinina, adeer warkiisa qaata. Anigu weligayba xabadda ninka damiyaan soo dhaweeya, wuxuu doonaa ha aado, wuxuu doonaa ha u dhasho. Ninka ummad aan isku dirayninin oo ri ka dhiijinayn baan raacayaa in la raaca.
Marka adiga yaa kugu Cira dagaal qaadi maayo, yaa warkan ka haysa?
Yaa.
Cira dagaal qaadi maayo, gobollada bariga soo celin maayo, yaa kugu yidhi adiga?
Aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegaya, aniga waxaa igu yiri baan kuu sheegayaa. Adeer ma raba ri inuu ka dhiijiyo, bal qof iska daa nool, qof nool xagga dhig, ribuusan rabin inuu ka dhiijiyo, waana qofka bini'aadamka.
Dagaalka suu maamulaya marka ila meesha masaajid maahe.
Wuxuu ku maamulayaa siyaasaddu waa xarbi qabow. Ilaa asxaabadii ilaa nebiyadii baa soo talin jira oo madax ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigu dalka dadka diinta iyo dowladnimada iyo waxa barayay, kala dambaynta uu barayay, yuhuuda u imaanaysay oo aqal ahayd, markaasuu soo dhaweynayay. Diinta islaamka waxaysan qabin inaan annaga isku jahayna ma ahan. Yuhuud oo dhibaysa waqtigaas nebiga oo nafta u keenaysay oo la ogaa oo ilaa xataa sixir u samaynaya, sun u qasayay, buu soo dhaweynayuu lahaa yaan la taabanin, oo uu magan gelinayay. Okay, waaba annagoo dad wada dhashaya, wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbaanta waa eheladayda, in la dilana caawa ma rabo. Kan Ciise iyo kan Samaro waa eheladayda, in la dilo ma rabo. Kan Isaaq waa eheladayda, in la dilo ma rabo. War annagu aan wada noolaana, diinta islaamkaa naga xarimtay. Marka adeer diinta islaamkuu yaqaana. Tan labaad, siyaasaddu hala isdila ma ahane, waa nabad ha lagu wada noolaado. Waxaana la soo xaray walaalow kaalay yoocadaan hadda uu ka sheekaynayo waa dega saaxiibkay eh. Yoocadaan uu ka sheekaynayo maxaa lagu tegi karaa? Walaalow aa lagu tegi karaa. Mawlidow, gurigaan aan kula deganaado, walaalow haye ila deg. Walaalow aan intaan Warsangeliya iga hooseeya, walaalow aan kula deganaada meeshaan, haye ila rag. Wuxuu walaalow ku dhaama waa la waay. Tan labaad, nabaddu intay jirto laba nin, nin walba laba nin la egyahay, nabadaa naas la nuugale ma maqashay? Marka odagaan ummaddu faraha dadka indhaha ka gelinaya lama rabo. Waxaa la rabaa tartiibtaas uu socdo. Wallahi waa taageersanaya Mawlidow, ilana taageer, ha ka hor imaanin. Wixii qaldan waa laga hadlayaa oo adeer uu ku qaldan yahay. Siyaasadda waa in lala soco, wixii problem ee jirana waa inaan adeer aan ka celi karno, laakiin hala isdilo anigu marnaba soo dhaweyn bayo. Wiil Warsangeli in la dilo ma soo dhaweynayo, wiil Dhulbaanta in la dilana bataatanba ma soo dhaweynayo, mid ma jeerteen, mid Soomaaliyeedoo guuta xataa ma soo dhaweynayo aniga in la dilo. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa seen u wada noolaan karnaa. Kan Ciisow adiguna isdilininayo Samaroon.
Qoladii xuduudaan siinta way farxi, aad baa
Salaamu calaykum.
Somaliland baan siinay.
Hadalka noo dhiib dee, haaye waaba MC.
Anaa maanta oo dhan ku jiray. Salaamu calaykum.
Waa iga dambeysay.
Waar maanta oo dhan baa sugaye, wax yar sug, laba qodob oo keliya tumaan ka hadlaya, waa kasii baxayaa. Horta nabaddu waa wax fiican weeyaan. Waxaan Mawlidow long time baan soo wada shaqaynay. Mawlid Cabdilaahi Cumar waxaan ka soo wada shaqaynay Qulujeed Abdaal, ood garanaysaa waan malaynaya. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, isku reer Hargeysaan ahay. Aniga Maxamed weeyaan, Maxamed ma garanaysid? Qulujeed ka soo yaa waan ku salaamay saaxiib, aad iyo aad. Horta nabaddu waa wax fiican dee. Barnaamijka siyaasadda diblomaasiyadduna waxa weeyaan dee dadkayna ma fahansano diblomaasiyadda, ma ogtay? Waar waxaa la sameeyaa waxa weeyaan markaad wax qabanayso la iskama sii sheego. Dadkeena iminka heegadii hore waxay la ooyeysaa, la barooranaysaa wax kale ma aha. Waxay la barooranaysaa maxaa wixii u arki weynay, wixii la cunayo. Waar adduunku wuxuu u baahan yahay maanta markaad rabto inaad heshiis soo gelayso waxaagu qarsoodi ku ahaado. Qarsoodigaas wax kale maaha, shaygaad heshiis la gelaysid, wadamada aad rabto in aad siyaasadda aad wadaagtaan. Iminka dadku waxay leeyihin maxaa Puntland iyo Somaliland maxay u heshiiyeen? Soomaaliya iyo Puntland hadda way isku dhaceen. Cadowgaagu waa cadowgiisa, moogta? Cadowgaad adigu leedahay waa inaad ku adeegsataa. Iminka Maraykanka oo kale Ukraine ayay Ruushka ku diraa, moogtay? Markaa eeg, dadku siyaasadda ma fahansana. Waxaan kaloo ku darayaa Etoobiya oo kale.
Of your enemy is your friend wey, sax. Saaxiibka, sax.
Markaa eeg, Etoobiya oo kale imika waxay ku leeyihin maxaa waxaa loo samayn waayey, maxaa diyaarad loo isticmaali waayey, maxaa waa diyaaradda mataqaanaa marka keliya tee lasoo gooyey, mataqaanaa inta lacag ku baxayso adaa lagaa qaadaya. Wixii lagu siinayey amba adduunku ku siinayey, World Bank ku siinayey oo lagu siinayey baa bar lagaa jaraya. Saa lagu leeyahay diyaaraddan kugu soo karay. Haddii maanta ciidankaagii nolol fiican helayaan, guryo fiican helayaan, bal waa kanay waddankii Muuse markuu ka tegayay muxuu sii dhiibay?
Waxa u sii dhiibay haba yaraatee ma jirto. Waddan gebigiisiiba skaxaddaa buu u yimi ninkan. Nabadii buu ku horaysiiyey, dadkii walaalaysiinayaa. Muxuu dagaal u geli waayey? Waddan dhan, waddan dhan oo ebera buu yimi. Marka hadda iminka waa soo korayaa, dagaal ma jiro, nin dagaal maaha. Ummaddu waxa weeye waxay ku wada nooshahay waa dad isdhalay. Ninka Sool ilaa Saylac degaya waa dad iswada dhalo walaalaa. Siyaasadunbaa moogtahay iyana.
Su'aal xuduudda Somaliland waa halkii?
Xuduudda Somaliland dee waa tii Ingiriisku dee berigii gooye weeyaanoo waa ilaa iyo dee waa wax cayiman weeyaan, adduunka ku qoran yihiin weeyaan. Ee laakiin waxa loo baahan yahay wixii dagaal maaha moogtay, wixii waa siyaasad. Siyaasad waa inaad la timaadaa dadkii heshiisiisaa.
Markaasay ku gaaraysaan idinku, balse xuduudda ku gaaraysaan?
Dee waxa lagu gaaraya heshiis baa lagu awroro, heshiis baa lagu yimid.
Waxay tiri madaxweynahan cid ka dhiijin maayo, dagaal qaadi maayo, arrintu masaasa?
Horta waa maamada waan salaamayaa oo wax fiican bay ka hadashay. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasaddan kuu sheegaya waxa weeyaan wixii dagaal maaha moogta, wixii waa nidaam. Hadda iminka Sooloo kale waxba laguma hayo, waa wadan maskaranaysaa, dee waa kuwa xawaaladihii bay eryanayaan. Marka waan soo dhaweynayaa dadkan, waa sawir weeyaan oo nin Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo wuxuu rabaa afarta qof ee laga soo doortay inuu mar dhow uu soo geliyo waddanka, magarad, oo isaga lagu doorto. Wuxuu ku xumeynayaa Puntland, ma garatay? Awre Puntland baa laga soo dooran jiray moogtay. Waxaan waa siyaasad moogtay. Markaa waxaan markay iska dhammaadaanay uu ninkan iska tago ee adduunkii wax kaleba la eegi maayo, dee Somaliland baa la eegayaa, ma garatay? Soomaaliya waa laga daalay. Hadda waxaa laga yaabaa qoladii Arsenal inay qabsataba meesha, ma garatay? Marka eeg, waxaan waa siyaasad weeyaan.
Ku noqonaysaa meesha, okay, markaasay ku noqonaysaa.
Meesha waxaa lagu noqonayaa dadka waa la walaalaysiinayaa. Waxa dee looga waxa loo samaynaya heshiis dhan baa loo samaynaya. Waxa la leeyahay maxaad u baahantihiin? Gebiga madaxweynaha baad doontaan qaata 5ta saneed soo socota, ma garatay? Waxa waa nidaam weeyaan. Iminka marka xaggii odayaasha laga soo galo, hadda iminka Ceere Gaaboo kale way soo dhammaatay. Next stage waxa lagu xigsiinayaa Sool. Markaa wax kastaaba way soo dhammaanayaan. Nimankan heegadee Kulmiye berigii soo yaacdee 14-ka sanne waddanka baaba'a ka dhigay, 14 sannay lacag cunayeen, ummad isku dilayeen, qabiyaalad keeneen, say maantana hadlayaan welibana. War ma waxaad aragtay ciidankaagii oo lacagtii lagu kordhiyey, guryo loo dhisaayo, horumarka waddanka ka socda? Waxaasoo dhan ma arkayaan. Waxay rabaanuun dagaal, dagaal. War adduunkan dhan dagaal haddii la qaado waxba ma adduunka kuma socdaan. Wax kastaba siyaasad baa lagu dhammeeyaa.
Maxaa soo marka muxuu doodaada markaa maxay tahay?
Iyaga Maraykan Doodayda waxa weeyaan waxaan ummadda u sheegaynaa dhalinyartaynan ma fahansanaa, welibana heegadan dee heegada cusub moogtay ee imika kacsan ee le maxaa waxaa Cabdiraxmaan maxaa waxaa u sameeyey. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan, war gacmadooda jir baa wax lagu gooyaa. Aynu si fiican bal hortana eega, waa sanadkii ugu horreeyay maanaa dhan qeel 4 sanoo dambaa hadhay iyo badh. Bal afartaas san iyo badhkaa intaan dhammaynayno aynu sugno bal. Wasalaamu calaykum, waana ka baxaya.
Waa ilaax la soo.
Haa, war Mawlida, horta waa ku salaamaya sultan, waa mahadsantahay.
Ciyaarta ku saaran ba horta dhammaantood idin salaamayaa.
Haa, horta Mawlida, mid baa jirta. Annagu de hadda reer Sanaag haddaan nahay, reer Sool waa annagii wax wey shalay u hiilinay. Dee maanta Puntlandna way ishayaan, Warsagelna maanta way ishayaan, reer Sool oo cidla is soo taagan, ma garanaysaa? Ma garad. Marka in waad arkaysa isimadii Warsagale oo dee aan hal caaqil ka maqnayn, suldaan ka maqnayn, inay yidhahdeen war waxaad aad meeshan nimanaan ceelba ka soo cayrsanayn nama matalaan, oo waxa weeye waxaan idhahdeen nagama kir qabato. Isimadooda cay bay ku soo jawaabeen, ma garanaysaa? Oo yidhahdeen anagu kaarkaa idin marsanay. Marka isimaduna horta annaga ku dheera dee nimankanaan ku xumaynaynaayo oo isimadu ku xumaynayaan reer Sool, ma garata? Meesha jaalijiyaa jira, ma garata? Marka Cirana dee horta waa nin dulwaasa, uu ka faa'iidaysto gogoshii Warsagelaba, gogoshii u dhigo, wuxuu yidhi soo dhowaada meeshana waxa weeye dee hadduu
Hal su'aal aan rabaa inaan Warsangeli Somalilandba mise waxa weeye ciddaa ku xumaynaysaa?
Ilaa adeer maya, gogosha Ceergaabo la dhigay nabadeedii bay ahaanaysaa, say ahaan jirtay sidaan ogahay. Waxa weeye la tegayaa saasay waxa weeye baasha Puntland iyo Somaliland waa kuwan heshiiyey. Nimankan meeshan Soolbari ee waxa weeye baa meeshan horta loo midoobay, oo meesha awalba dee anagu haddaanu dagaal galno dee Puntland baanu dabada ku haynaa. Haddaan dagaal galno Puntlandna dee khasab way dagaalka way geli lahay. Marka Cabdiraxmaan inuu Puntland la heshiiyo Oo yidhahdo Puntland waxa weeyaan wada heshiino, horta dantaa ku jirta waa nin dulmaasiya. Sida haddeer waxa weeyaan waxa la yaabay hadda heegadii hore ee waxa weeye gobolka Sool laga qabsay, iyagii bay taageer, waxay leeyihiin maamul baa meeshii ka dhismay, dowlad baa laga sameeyey. Hadda yaa laga qabsaday? Iyagaa laga qabsaday. Cabdiraxmaan Ciro lagama qabsan, moogta. Iyagu waxay isleeyihiin Ceergaabo dagaal ha ka dhaco, maadaama gobolka Sool ha ku fashilanteen, Ceergaabona dagaal ha ka dhaco, dab ku sii oga. Markii horena taageerahan waxa weeye xisbigii waxa weeye Muuse Biixi taageerihiisa xumaa, oo dadkan iyaga waxa weeye gobolka Sool dadka ku diro madaxa u geliyey, oo nin kasta oo waxa weeye dowladda taageeri jiray wuxuu ahaan jiray annagaa Laascaanood xukunna, annagaa gumaysana, annagaa fiidkiisa seexina, warmaad ka daysaan, warmaad ka daysaan. Say saa u lahaayeenna wixii dhacay waad ogaa. Iyo odaygii oo dee ku raacay oo halka cayla soo fariisan jiray, oo dee nin dhan oo madaxweyne, Ilaahay baa kugu dhaarshay, oo ma reer dhan oo intuu xukumo gobolka Sool oo dee niman Hartiya inuu xukumo oo waxa weeye madaxweyne uu yahay uu oran jiray awowayaashii baan leen jiray, awowayaashii masaa u geli jiray. Dee horta taasaan waagii ka xanaaqnay. Hadda marka reer Sool iyagaa god isku soo xidhay. Runtii waan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciro. Annagu nin maalin keliya hadal xun aanu hadal ka tabanayno maaha, aanu maalin dagaal ka tabanayno maaha. Ninka ragga labintiisa waa loo qiraa. Gogosha Ceerigaabo xitaa ismadiisi buu xidhxidhay maandhowto, xitaa dhallinyaradii halka yiri dagaalka diiday waatuu yiri jeelku ka wada buuxiyey. Xitaa ismadii diiday markuu yiri ciidankaa qaramay, ciidan kale qarameynaya, lacagtii uu dadka siinayay, moogteen. Anagu xogta dadku waxba ma kala qarsoona. Ciidanka la qarameeyey nin walba intuu tigni ka watay 10 tigni wuu u kaashay, lacagtii buu wada siiyey. Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa ninku waxa weeye ninkaasna anagu ninaan wax ka tabanayno iyo ninaan cuqdad iyo nacayb u qabno midna maaha, ma garata. Cabdiraxmaan Ciro nin aan dadka caayin, dulmunaasiya, hadal wanaagsan dee hadal inaad mawlidow haddii nin haddaan ku caado maanta may soo dhawaanaysaa, haddaan hadal wanaagsan kugula hadlo waad dhegeysanaysaa.
Maye, taa waa taa waa sheegtay, laakiin Dhulbahanta maadaama meesha ay degaan in loo yeero la idhaahdo iyaguna nabadda ka qayb noqda, arrintaadu miyaa diidanti ile meesha?
Laakiin haddaan ku Inaad.